Meeshan Kaals Balbalaa la yidhahda, mawlac ku yaallo qolo suufiya ay lahayd, intaan la fadhiistay oon aad ugu ooyey baan ku raaxaystay, buu yidhi, wadaaweytu qalbi biha. Markii la furay oo la iclaamiyey, qofkii koowaad baan ahaa, buu yidhi, oo warqadayda dhiibta oo magaciisa lagu sajilay Jaamaca Islaamiya.
Wuxuu ahaa muthaqaf, wuxuu ahaa taariikhyahan, halgamaa buu ahaa. Qoraaladiisaad ka arkaysaa kitaabkiisa Masiirat Alislaam fi Somalia Alkubra.
Aniga Cabdixabis baa yuu ii bixiyey isaga oo wuxuu yidhi, adoo markaa intaad dhalatay aan dharkii yani ma aragtay kuu waday, buu yidhi, Digfeer, isbitaalka Digfeer aan u waday buu askari qabtay, buu yidhi.
Markaasaa wuxuu yidhi, buu yidhi, nimankii aad ka sheekayseen ee Engels iyo Marx iyo Lenin iyo Ilaahay ha idin raaciyo, Ilaahay meeshay tageen ha idin geeyo.
Hadiyaddii ay Sacuudigu siiyeen Soomaaliya, maadaama Siyaad Barre uu xidhay, Jabuutina waa shacab Soomaaliyeed, waana ehelkayagii, iyada marka yaa dhaxal kale ee ha loo furo.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa, waxaa guri tog weynoo soo yaal sooyaal ku taxayahay.
Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos rusu shii tagtee hore.
Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Culimada oo kalkan aynu ugu kuurgelayno noloshii, taariikhdii iyo waxqabadkii qaar ka mid ah haldoorkii culimada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaynu ku falanqeyn doonaa kuma ayuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Cumar Nuur oo loo ogaal ogaa Sheekh Baarakalla. Kadib taarikh nololeedka Sheekh Cabdilaahi Cumar ayaa waxaa barnaamijka Caweyska Culimadu uu furi doonaa baalal ka mid ah taariikhdii, waxqabadkii, wax soo saarkii iyo jihaadkii Sheekh Baarakalla. Ka horse intaynaan barnaamijka gelin, kuma ayuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Cumar Nuur oo loo yaqaanay Sheekh Baarakalla? Sheekh Cabdilaahi Cumar Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu hilaadii 1933-kii ku dhashay deegaanka Qalaafo oo ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed. Kadib markii uu aqoonta asaaskeeda ku qaatay magaalada Qalaafo ayaa Sheekh Cabdilaahi waxa uu u wareegay magaalada Baarguun oo waqooyi kaga beegan magaalada Goday. Baarguun ayaa ahayd xarun aqooneed oo loo cilmi doonto, isla jeerkaasna xarun u ahayd dariiqadii Saalixiyada. Sheekh Baarakalla ayaa aqoonta qaybaheeda kala duwan ku qaatay magaalada Baarguun, gaar ahaan aqoonta fiqiga Shaaficiga oo uu ka qaatay macalinkiisii Sheekh Maxamed Shibli, Ilaahay ha u naxariisto, oo ahaa waalidka dhalay sheekha caanka ah ee Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Safar dheer oo aqoon raadisa oo uu Sheekh Baarakalla ku soo maray magaalooyinka Jigjiga iyo Herar ayaa ugu dambeyn sanadkii 1958-dii waxa uu jihaystay dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina, isagoo lug ku sii maray dalka Yeman. Magaalada Maka ayuu kula kulmay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdalla Soomaali oo macalinka ahaa xaramka Maka, waxaana uu sheekhu dejiyey Sheekh Baarakalla gurigiisa, halkaas oo aqoon badan oo uu ka mid yahay cilmiga tafsiirka, kitaabka Bukhaariga iyo aqoon badan oo kale uu kaga qaatay. Sheikhu sidoo kale waxa uu wax ka bartay kuliyadda aqoonta xadiiska ee Daar Alxadiid Almakiya, waxaana kadib uu u wareegay sanadkii 1961-kii magaalada Riyaad oo uu kula kulmay caalimkii weynaa ee Sheekh Cabdicasiis Ibni Baas oo u soo bandhigay in jaamacad ay ka furi doonaan magaaladii nebiga ee Madiina in uu ka mid noqdo ardayda lagu furayo. Jaamacadda caanka ah ee Jaamica Alislaamiya oo ku taal magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara ayuu Sheekh Cabdilaahi Cumar Baarakalla noqday ardaygii ugu horreeyey ee la diiwaangeliyo. Sheekh Baarakalla ayaa intii uu joogay dhulka barakaysan waxa uu aqoon ka qaatay culimmadii ugu waaweyneyd wakhtigaas caalamka Islaamka, sida Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti, Sheekh Cabdicasiis Ibni Baas, Sheekh Albani iyo culimo kale. Sheekh Baarakalla ayaa sanadkii 1973-kii markii uu jaamacadda soo dhameeyey waxaa loo diray dalka Imaaraadka si uu aqoonta ugu faafiyo. Muddo yar kadib waxa uu sheekhu usoo noqday dalkiisii hooyo, waxaana uu macallin ka noqday maxadkii la odhan jiray Tadaamun oo ku yaalay magaalada Muqdisho. Maxadka Tadaamun oo ay ka aflixeen culimo badan sida Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Sheekh Cali Sheekh Abubakar iyo culimo badan oo kale. Intii u dhexaysay sanadihii 1975-kii ilaa 1981-kii ayuu sheekhu degay magaalada Jabuuti oo nidaamkii wakhtigaasi ka jiray dhulka Soomaaliya uu u tarxiilay. Sanadkii 1981-kii ayuu sheekhu cafis ka helay dowladdii Soomaaliya, waxaana uu sheekhu u soo guray magaalada Hargeysa oo uu deganaa muddo dheer oo ku siman ilaa 1988-kii. Waxaana uu sheekhu magaalada Hargeysa ka aasaasay dugsiga Irshaad Oo uu wax ugu dhigi jiray arday aada u badan. Culimada dugsigaasi ka aflaxday ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka awqaafta Somaliland, Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim Abu Xasaan iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale waxa uu sheekhu magaalada Hargeysa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ku dhigay masjid jaamaca magaalada Hargeysa. Sidoo kale kitaabka Saxiixu Muslim, Buluuqulmaraamka iyo kutub kale oo caqiidada la xidhiidha ayaa sheekhu waxa uu ku dhigay mawlaca Hotel Eid oo jaar la ah biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. 1991-kii markii dagaaladu ka bilaabmeen magaalada Muqdisho ayuu sheekhu u guuray dhulka Soomaali Galbeed, halkaas oo uu degay magaalada Goday. Waxaana uu wakhtigaas sheekhu ka mid noqday aasaasayaashii xarakada Al-Itixaad Alislaami, waxaana uu sidoo kale ka qayb galay dagaaladii ay xarakadu la gashay dowladda Etoobiya. Sheekhu waxa uu qoray bugaag dhowr ah oo ay ka mid yihiin buugga Aasaaska Islaamka oo ah culimo kale ay wada qoreen, buugga Masiirat Lislaam fi Somaali Alkabiir oo uu ku qoray afka Carabiga, buug uu ku naqdiyey maanse Carabi ah oo la odhan jiray Asrican oo uu tiriyey sheekh la odhan jiray Sheekh Cabditima Madoobe. Ilaahay haw naxariistee, Sheekh Cabdilaahi Cumar Nuur, Sheekh Baarakalla, ayaa 15-kii bishii sagaalaad 2017-kii geeriyooday, waxaana lagu aasay xabaalaha muslimiinta ee magaalada Addis Ababa.
Aniga iyo waalidkay xidhiirka noo dhexeeyey waxaan ku tilmaami karaa waa saddex qaybood. Xidhiirka waalidnimada, inuu ahaa macallinkaygi uu ahaa qur-aanka, inuu isagaa isoo baray qur-aanka. Wuxuu kaloo isoo baray kutub, yacni aan ka xasuusanayo kutubtii fikriga ahayd oo isagu u akhrin jiray, oo ugu muhiimsanaa kitaabkii la odhan jiray Macaalim fi Ariiq oo Sayid Qutub uu lahaa. Waalidku isagaa ii akhriyey oo weliba i xifdisiiyey, ilaa haddana wax badan baan ka xifdisanahay. Cilaaqada naga dhexaysay ta saddexaad waxaa weeye, waxaan ahayn isku manhaj baan ahayn, isku aragti baan ka ahayn xagga diinta, xagga xataa siyaasadda. Saaxiibtinimo gaar ana way naga dhexaysay oo weliba isaga dhankiisa ka socotay inta badan, oo anigu aan ka gaabin jiray, laakiin isagu waxaa weeye, jazaahu Allahu khayran, uu waxaa weeye maxabo gooni ah uu ii qabay. Marka saddexdaa cilaaqa baa noo dhexaysay aniga waalidka. Isaguna wuxuu odhan jiray, "Cabdiraxmaan, waxaan caruurtayda kale aan kaga hormariyaa isku manhaj baan nahay," buu odhan jiray. Siduu jeclaana waan sameeyey oo dariiqiisii xataa tacliinta halkuu maray baan maray, jaamacaddu ka baxayna waa ka baxay, weliba waan ku daray oo ilaa PhD baan ka qaatay. Marka aad buu dhankaa uu raalli uga ahaa.
Fadiilat Sheekh Cabdullaahi Cumar Nuur, Allah yarxamu, inta badan baaraka Allah oo halhays u ahayd, dhalinyaro badani u yaqaanaan, waa sheekh iljamiic jiilkii saxwada. Wuu yaryahay qof uusan sheekh u noqonin. Waalid waa noo wada ahaa, anigana qaraabo dhow baan ahayn, caruurtaydana waaba awowgood. Xidhiirka iyaga mubaashirka ah, haddee ehelnimada kale iyo mooye, wuxuu qiyaastii ku muddaysnaan karaa wixii ka dambeeyey 1983-kii qiyaastii, xilligaasoo aan si rasmiba ugu noolaa. Wixii ka dambeeyey gurigiisa aan arday ahaa. Wuxuu ii noqday sheekh, wuxuu ii noqday mudaris, wuxuu ii ahaa waalid. Marka wax badan baan runtii noloshiisa ka warqabay. Intaa waagaas 83-kii wixii ka dambeeyey Hargeysa ayuu sheekhu deganaa, oon ana markaas ugu imid oo la joogay. Madrasada Madrasat Alirshaad oo uu mu'asis ka ahaa isaga iyo rag asxaabtiisa ayaan icdaadiga ku dhigtay oo macallin buu noo ahaa. Wuxuu noogu akhriyi jiray meel yaroo mawlac waagaa ahayd, ma aqaan hadda masaajidka loo bedelay, masaajidka Iid ku taalla ee hoteelka Iid Hotel ayuu intaan xusuusnahay Saxiix Muslim noogu dhameeyey. Sidoo kale kutub yaroo kolba munaasabaadka sida waxaan kasii xusuusnahay Asiira Nabawiya, Duruus wa Cibar, Doctor Mustafa Sibaaci. Raggii aan xalaqaadka wada xaadiri jirnay waxaan ka garanayaa hadda kasii xusuusnahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland, saaxiibkay Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albani caan ku ah. Rag kalena uun waa wada dhigan jiray. Kolle xalqadu ma weyneyn, laakiin sheekha waxaa dhaqan u ahayd Weligii uun duruustaa waa wadi jiray oo wixii Alla ku anfacaba, iyadoo weliba waagaa cadaadis jiray oo mawlaca hadda waxa loogu akhriyayo waxaan la isu ogolayn masaajidii kale. Marka sheekhuna waa juhuud badnaa, rag badan oo uu deegaanka xilligaas wax ka faa'iidaystay. Sheekheena hadda caanka ee Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa ka mid oo raggii aan filaya madrasada Irshaad dafacaadkii naga horreeyey inuu ahaa. Ayaan badanoo ragga ducaadda ahna cilaaqa xagga un cilmiga iyo ka faa'iidaysiga waa la lahaayeen. Intaa kasii hor sheekhu juhdigiisa cilmiga ah iyo dacwiga ah wuxuu soo maray Muqdisho oo uu macalinka ahaa macadkii Atadaamun Alislaami, oo rag badan oo ayaanta culimada ahaa, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wax noolna Ilaahay xafide, uu macalin ugu ahaa. Ragga ayaanta oo halkaa wax ugu dhigay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah yarxamo. Inta sii nool waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Aadan intaan xusuusnahay, Allah yarxamo. Sheekh Nuur Baaruud ayaa ardaydiisa ka mid ahaa. Halkaas 74-kii baan filayaa macadka in la xidhay. Kadib isagana waa la xidhay. Markii la soo daayay kadib wuu iska fakaday oo xaggaa Jabuuti buu u badnaa. Haddana halkaasuu nashaataadkiisii iyo dacwadiisii ka bilaabay. Rag badan oo acyaan ahoo acyaanta dacwada ee reer Jabuuti ah sheekhoodii buu ahaa. Kadib waxaan u malaynayaa wixii 80-aadkii ka dambeeyey buu usoo wareegay dhinaca Hargeysa. Kadib haddana Xamar baa dagaaladii ahligaha kadib uu u wareegay sheekhu, halkaasoo haddana anshitadiisii dacwiga ahaa kasii waday ilaa Xamar lafteeda dagaalka ahligaha soo gaadhay. Kadib uu dhinacan galbeedka, Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida usoo wareegay. Kadib haddana dacwadii iyo nashaataadkii kale ee muxuu ahaa ururkii Al-Itixaad oo qiyaadaadkiisa ka mid ahaa oo muddo halgan iyo dagaal iyo jihaad ku jiray buu hoggaankiisa ka mid ahaa. Kadib 2010-kii qiyaastii baa heshiis ururku la galay dowladda. Kadib xilligaasuu sheekhu halka yimid, haddana halkiisii buu dacwadiisa kasii waday. Goday buu u badnaa oo deganaa.
Wallahi waxyaalo badan oo la dhihi karo waa kaga duwanaa dadka kale waa jiraan, lakiin waxaa aniga isoo jiitay aabbahay wuxuu aad iyo aad gaar ula ahaa tawaaduca iyo salaamatu sadr. Waalidkay ma arag isaga oo cid isku dhaceen, ma arag. Marmarka qaarkood anugu waan la yaabi jiray. Waalidkay wuxuu u dhexeeyey mujtamaca oo dhan iyo u furnaa. Anugu dabcigaa ma lihi, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, qof caalim ah iyo qof jaahil ah, kulli isugu mid bay ahaayeen. Saaxiibna wuu la wada noqon jiray. Waxaana laga yaabaa tarbiyadii hore ee isagu uu ku soo koray oo ahayd tarbiyadii yani naga horreysay ee xarakada salafiga ah oo saalixiyada ahayd, mujtamacooday la noolaayeen, waa naga waaqicisanaayeen. Walidaalika waalidku wuxuu ku ahaa yani gaar muxuu ahaa tawaaduca, inuusan ahayn qof in yar oo muxuu ahaa yani isla weyne ayna ku jirin. Dadka Soomaaliyeedna ay isugu mid ahaayeen, noocay doonaanba ha noqdaan. Xataa qofku isaga oo aan wadaad ahayn, aabbahay saaxiib buu la noqon jiray, waa u furnaa, mujtamac oo dhan buu u furnaa. Wuxuu la gaar ahaa risaaladiisa uu aaminsan yahay cidna kalema gaban jira. Marka uu dadka uu saaxiibka uu leeyahay, yani ma ahayn nin ku milmaya, ma ahayn, aragtidiisa unbuu u gudbin jiray oo uu uga faa'iidaysan jiray cilaaqada wanaagsan ee mujtamaca uu la lahaa. Marka qof dacwada ku nool oo la nool oo ku dhintay buu ahaa.
Sheekhu raximah llahu tacaala wajazaahu llahu khayran wuxuu mumayizaadka u lahaa waxaa ka mid ah aan xusi karno, qof wuxuu ahaa da'diisa iyo nashaadkiisu ayna isku xidhnayn. Yani waagii uu yaraa sida uu nashaad u lahaa ilaa uu ka dhimanayay nashaadkaas uu lahaa xagga cibaadada iyo dacwadaba. Jiil walbana la ayni buu ahaa xagga cataaga iyo waxtarka. Mashaayikhda hadda aan ka sheekaynay buu sheekhu ahaa, haddana annaga iyo dadka naga sii yaryarba anshitada dacwiga ah wuu la wadaagay. Weligii kama daalayn, kama cudur daaranayn, futuur ma aqoon.
Sidaasuu ahaa. Hadduu keligii xataa yahay oo meel cidla keligii joogo, halkaasuu ka wadan jiray. Marka miisadaa waa lahaa. Miisaadka kale uu lahaa waxaa ka mid ah runtii culimada dacwaduba ay inta badan u badan yihiin oo haddee tadayunkaa keenaya, qof aad u tawaaduc badanoo wuxuu ahaa. Weligii qofka inuu isagu arday u yahay baad moodeysaa, dadkii iyaga isaga ardayda u ahaa iyagu waa weyneynayaa, waa duruustoodu xaadirayaa, saasuu ah. Aad buu u jeclaa ragga weliba dacwada waxtarka u leh. Waxaan xusuusnahay annagoo safara baanu Garowe maalin soo marnay. Markaasuu wuxuu yidhi, Sheekh Cabdiqaadir baan doonayaa inaan sii salaano. Sheekhii baan raarraadinay, waxaana lagu yidhi sheekhu darsi Bukhaari oo Maska Alhuda ka akhriyaya. Sheekhii oo darsiga akhriyaya baanu ugu galnay, oo sheekhuna aad buu ugu farxay, isaguna Allah yarxam Sheekh Cabdullahina aad buu ugu farxay. Marka dhaqankaa waa lahaa isaguna, oo darsiba haddii meel laga wado, ardaydiisiina ha ahaadeen wax dhigaye, wuu fadhiisanaya, u dhegeysanaya. Waxaa laga yaabaa ninuu ogyahay ardaydiisi inuu yahay inuu masale weydiiyo, ku yidhahdo masaladaas wax ma ka og tahay? Sidaasuu iska ah, yani wax dhiba isaga kuma aynan haynin xagga tawaaduca. Waxaa kale oo ka mid ah runtii miisaadka aan xusi karno, aada ugu qiiro badan buu ahaa xagga dacwada iyo wixii xaq ah, oo xataa mararka qaar laga yaababa inuu khatar ku galo oo ugu dhiiranaa, oo waa qiiradiisa iyo yani qof baarida ma ahayn, aad buu yani dareenkiisu ugu kici jiray dhinaca dacwada. Juhdigiisu sidoo kale kuma koobnayn dacwadan un qowliga ee keliya. Waxbuu qori jiray, Af Soomaaliba wax ku qoray, Carabiba wax ku qoray. Af Soomaaliga waxyaaluhu ku qoray waxaan ka xusuustaa kitaab uu rag la wadaagay oo la odhan jiray Aasaaska Islaamka. Carabigana waxaan xusuusnahay kitaabkiisa Masiirat Alislaam fi Somaali Alkabiir oo laftiisa wax ka qoray. Naashid buu ahaa, saxaafadda xataa wax ku qori jiray xilligii xataa dowladdii kacaanka ee khatarta ahayd, majallaadkii waagaa sayaarka ahaa, Almujtamac iyo Albalaaq iyo waxbuu ku qori jiray. Waan arkay maqaalada qaarkood oo ku faafiyey.
Asal ahaan aabba wuxuu ka soo jeedaa usro diin leh. Aabbihii sheekh buu ahaa, awowgiina wuxuu ahaa sheekh buu ahaa. Wuxuuna ka soo jeedaa ka xaraka ahaan xarakadii saalixiga ahayd oo xarakaadka Soomaaliya ugu cibaadada badan ayay ahaayeen, oo wardi badan iyo qur-aan akhris badan iyo lahaa. Taa markii aan ka ambaqaadno, waalidkay cibaadadiisu aad iyo aad bay u badnayd. Waxa aan ka tilmaami karaa anigu aqoonta aan waalidkay u lahaa, aad iyo aad iyo aad buu u qur-aan akhris badnaa, wardi joogta ah buu lahaa. Xataa waxaa weeye wuxuusan ka mujaamalayn jirin isagoo dabeecad wanaagsanaa wakhtiyada uu qur-aanka iyo wardigiisa uu leeyahay wuu necbaan jiray inaan la hadlo ama uu cidila hadashaba. Marka qur-aanka taqriiban waxaan ku qiyaasayaa markuu ugu yaraado 5 juz buu akhrin jiray maalinkii, mararka qaarkoodna laba jeer inuu dhammayn jiray usbuucii baan filayaa. Waxaa kaloo iyana aan xasuusanayaa weligii inta anugu aan caqliyaystay waalidkay salaatuleyl kama tegin inta aan anugu xasuusanayo. Bacda alcishaa mubaasharatanna waa seexan jiray. Weliba waxaa aad iyo aad la yaab u leh salaada salaatuleylka ee uu tukan jiray waalidkii weligii ma arag isagoo munabbih qaatay. Jidhkiisa ayay yaa munabbih u ahaa, wakhtiga uu saacad toosisa ma jirin, wax uu qof uu la ballamaya ma ay jirin, wuu soo kici jiray, salaatuleylku tukan jiray isagoo wardiyo. Marka salaada subaxna wuu tukan jiray.
Sheekh Cabdilaahi Cumar wuxuu ahaa nin daaciya oo aad iyo aad mutawaadica, isdhuldhig badan. Waayo markuu jaamacadda ka yimid isagoo daaciya oo caalim ah, haddana annagoo dhalinyaro aad u yaryar 1981kii magaalada Hargeysa, 12 jir baan ahaa, inuu wakhtina siiyo aniga iyo kuwa aan iga daa badnayn oo muxaadaro gaara noo qabto oo si gaara noola hadlo, wakhtigaa arrin caadiya may ahayn. Sidan culammadu u badantay umay badnayn, dacwaddu umay badnayn, xukuumad aan diinta u helayn oo militariya waddanka ka jirtay, waddanku xaalad amniyo adag buu ku jiray. Sidaasay tahay juhdigii uuna gelin jiray iyo sida gaarku noola saaxiibi jiray weli maskaxdeeda way ku xardhan tahay, iyadoo laga joogo wax ka badan 40 sannadood. 81kii ayay ahayd ilaa 82kii.
Sheekhu xaafad aad uga fog xaafaddii aan deganaa ee Axmed Gurey ayuu nagu ballamiyey oo Gannad la odhan jiray, oo berigaana la ahayd inaanu magaalada Berbero kala tagnay sida waddanku u maaragtay u ballaarnaa, amba da'da iyadoo markaa noo saamaxayn inaanu meelo badan u safarro. Guri buu nagu qada noogu sameeyey, si gaara noola hadlay. Toddoba dhalinyaro isku wada da' baanu ahayn, markaa kubadda iska ciyaarta. Sheekhu weli waxaan maskaxdeeda ka meydhmayn ereyadiisii iyo xilku nasaariya berigaa saameyntay nolosheeda ku yeelatay. Wuxuu noo sheegay aayado Qur'aan noo fasiray oo ay ka mid ahayd Nebi Muuse inay rumeeyeen fityatun min bani Israa'iil, dhalinyaro maaragtay reer Bani Israa'iila. Marka wuxuu nagu lahaa Nebi Muuse ood ogeed Fircawn u babac dhigay, dhalinyaro reer Bani Israa'iila ayaa rumaysay. Waxaa kaloo noo sheegay xadiid aan weli xusuusanahay alfaadiisii oo ka mid ahayd: bucithtu bilxaniifiyati samxaa faxaalafani shabaabu khaalafani shuyuukh. Sixadiisa hadda ka hadli mayno, laakiin macnihiisu inuu ahaa in Nebiga alayhi salatu salaam laftiisa markii diinta lala soo saaray ay dhallinyaraduna barbar istaagtay, odayaashina ka hor yimaadeen, waana siday ahayd. Marka isagu markaa nin weyn buu ahaa oo reerle oo carruur leh, laakiin annaga wuxuu noola hadlayey dad mas-uuliyiin oo mas-uuliyad qaadi kara, annagoo weli ku jirna dugsigii dhexe, dugsigii dhexaanu ku jirnaa. Bal waxaan odhan karaa dugsiga hoose 77 baa lay qoray, 81kii qudhiisii waxaan ku jiraa fasalka afraad dugsiga hoose, dugsi dhexe xitaa maan gaadhin. Marka sheekhu wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad dhallinyarada aaminsan in waqti la geliyo oo haddii Alla kuu roya la soo dhoweeyo, lala sheekaysto. Wuxuu noo sheegay beriga ahmiyadda dacwadu leedahay. Caalam alislaam buu ka yimid, jaamaca islaamiya. Sheekh Ibni Baas oo beriga idaacadda in laga maqlo mooyaane aanaan cid gaadhi karaysa arkin, ayuu isagu inay cilaaqaad khaasa lahaayeen uu nooga warramay. Marka Sheekh Cabdillaahi Cumar wuxuu ahaa muthaqaf, wuxuu ahaa taariikhyahan, halgamaa buu ahaa. Qoraaladiisaad ka arkaysaa kitaabkiisa Masiirat Alislaam fi Somalia Alkubraa, waxaa ku qoran jabtaro dhan oo kaga hadlayo diinta islaamka iyo doorkeeda iyo halgamaashida uu ahaa iyo kaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u gartay inuu noqdo ardaygii koowaad ee Soomaaliyada jaamaca islaamiya la qoray. Sheekhu markuu soo noqday ilaa aakhiri xayaatihi, mar aanu is aragnay, mar aan ka agdhowiye, mar aan waraystaba, noloshiisa o dhan wuxuu ku dhamaystay waxbarid, thaqaafad. Weliba wuxuu door weyn ku lahaa, basmo kaga tegey iyo raad iyo astaan aan la suulayn noolaynta luqadda Carbeed geeska Afrika. Meelo badan bay gaadheen ardaydiisii. Wuxuu ahaa maktabaddii thaqaafadda, maktaba yaroo kooban ayuu ka furay jaamicii Hargeysa. Xilligaa Hargeysa waxaa lagu tukan jiray maalinta Jimce hal masjid, sida magaaladu u yaray. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyaa ka khudbadayn jiray, Sheekh Idriis Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Xabiibna eedaanka hore iyo eedaanka dambe kala lahaayeen. Maktabadaasaa markaa wixii arday ah ay iman jireen. Sheekh Xasan oo yar ayaa isna hayn jiray. Xilligan ka hadlay haddaan anugu 12 sano ahaa, isaguna waaba iga siiraa saan filayo. Doctor Cabdiraxmaan markaa 8 sano uu jiray, kolkol buu soo kaxayn jiray, sheekhu soo kaxayn jiray. Marka wuxuu ahaa caalim rabbaaniya oo haddii Alla ku horeeyey in badan arday culamo noqotay markii dambe ku dhaliyey waddadii uu maray jaamaca islaamiya inay maraan. Fadligaana Ilaahay subxana wa tacaala iska leh. Kadibna isaga oo wuxuu taskiye ka caawin karayey, wuxuu kutubyo u hadiyeyn karayey, wuxuu muxaadaro u qabanayey iyo siduu u soo dhowaysan jiray ardada yaryara da'daasa, 12 jirada, 13 jirada, aan mid qaan gaadhi lahayn, mid walba magaciisa ugu yeedhi jiray. Da'daa markaa tahay qofka magacaaga kugu yeedha wuu kaaga duwan yahay qofka ku yidhahdo adeer yaad ahayd amba inay hebel ku yidhahdo xitaa wuu kaaga duwan yahay. Marka waxaan is leeyahay psycholojiyad ayaa la socotay dacwadiisa iyo sida lagu yaqaano ducaadda mu'athiriinta ah, inuu mar walba oo dareemayo ardayga inuu gacanta qabanayo oo la sheekaysanayo, xaaladiisa ka wareysanayo. Waa wax maanta keenay inay 40 sano ka badan ay weli ii muuqato inay sawirkiisii hor yaallo. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Wuxuu ka tegey raad wanaagsan. Waxaa kaloon aad maaragtay aan markaan akhriyey kitaabkiisa qaybo ka mid ah, wuxuu ka sheekeynayay mandaqadii uu ka soo jeeday Soomaali Galbeed. Wuxuu ka hadlayaa dadkii uu ku dhex dhashay doorkii ku lahaayeen inaan integration lala samayn boqortooyadii amba Xayla Salaase amba kacaankii shuuciga ahaa Itoobiya ka dhashay, inay ahaayeen dad aan ku milmin. Arrintaa berigii hore waan la yaabanaa, waxaan moodaya sheekh inay gobol ama mandaqad ammaan ka tahay, laakiin waxaan eegay Soomaalida kale jiidaha ku ekayd siday u noqdeen, qaar Oromo noqday, qaar haddii Alla kuuray magacyo kale la baxay. Laakiin arrintaasna waxa weeyaan arrin ay culimmadu uga faa'iidaysan karaan wixii manqaba ahay dad leeyihiin inay taariikhda geliyaan oo aanay uga baqanin waxa lagu odhan doonaa reer hebel buu ammaanay ama reerkiisi buu sheegay, waayo waa taariikh jirto hadda la wada arkayo. Marka sheekh Allah naxariisto, waxa weeyaan doorkaasuu lahaa.
Waalidka waktiga wuxuu yani uu gaar u ahaa waalidkay qof aad u dadaal badan buu ahaa oo karti badan. Waa kamaanaan raacin taas. Cajiska iyo wahsigay wuu necbaan jiray. Weligay ma arag isagoo meel keligii fadhiya, ama kitaab buu haystaa, ama isagoo maaragta waxbuu akhriyaya, ama hadduu rabo xataa waxbuu wax adduun buu ka shaqaynaya. Waktigiisu marka waa u nidaamsanaa. Inta anugu aan xasuusto, sida aan kuu sheegay, aroortii waagu markuu baryo, waalidku wuxuu lahaa wardi buu lahaa, adkaar buu lahaa iyo qur'aan akhris. Qur'aan akhriskiisu wuxuu u qaybsamaa oo u qaybsamayey aroortii Bacda salaat subx iyo mid galabti ah. Marka uu dhammeeyo ilaa barqinka taqriiban saacaddu markay tahay 10-ka oo kale ama 4 saac koonfurta laga yidhaahdo, wakhtigaasu wuxuu jeclaan jiray inuu asxaabtiisa la sheekaysto. Intaa ka horeysa gurigu joogi jiray, wax ku akhrisan jiray. Markaas inta badanna waxaba dhaqan u ahaydba inuu xataa baxo oo uu dad uu jecel yahay uu u tago, oo hadduu rabo maaragtay maqaaxyaha uu iska tago oo uu la soo sheekaysto. Dabeedna duhurka wuu soo noqon jiray, kama tegi jirin markuu duhurka soo noqdo qayluulada. Casarkana waa fadhiisan jiray, maa bacda alcasr ila alcishaa dacwadu khaas u ahaa. Kitaabka uu akhriyayo bacda alcasr, bacda alqur'aan uu diyaarin jiray. Dabeedna maqribka iyo cishuhu inta badan waxay u ahaayeenba kutub akhris bay u ahaayeen. Habeenkiina sidaan kuu sheegay ma ka mujaamalayn jirin xagga soo jeedka, xataa annagoo sheekaysanayna haddii cashaa'iga la tukado ma ahayn mujaamil, ma wuxuu odhan jiray war iga baxa, orday iga taga buu odhan jiray, wuuna eri jiray yani. Saasuu marka u seexan jiray. Dabeedna markaasuu dabeedna bilaabi jiray tahajudkiisii iyo wardigiisii. Walaashay waxay ii sheegtay, anigu taa maan arag, inuu markii uu cishaa'iga uu tukado uu akhrisan jiray qur'aan ilaa taqriiban ma aragtay gaar ah, oo uu xadiidkii usoo deliishaday, yani qofkii akhriya muxuu ahaa aayaad, xadiidkii waa iga maqan yahay lafdigiisii, man qara'a bimacna alxadiid, yani ninkii akhriya intaasoo aayadood lam yuktab min alghaafiliin. Xadiidkaasuu yuu ii sheegay, yuu u sheegay, wuxuu yidhi intaas waa inaan habeenkii aan rukuntaa oon akhriya. Waxay ahayd qisadaasi oo jaamaca islaamiya dabcan waa taariikh wanaagsan oo dabcan Soomaaliya oo dhanna usoo noqonaysa sharaftaasi. Qadarta Ilaahay bay ku dhacday uma dadaalkiisa. Markuu Sheekh Maxamed Soomaali uu ugu tegey meesha la yidhaahda Maka oo uu arday u noqday oo uu cilmigii ka qaatay, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Soomaali baa wuxuu yidhi gal buu yidhi Daar Alxadiid Almakiya. Wuu galay, shahaado markaa wuxuu ka qaatay nidaami buu ka qaatay. Dabeedna wuxuu u diray oo uu yidhi jaamacadda marka machad alcilmi baa ka furnaa jaamacaddii markii dambe isu beddeshay Alimaam, ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa halkaa inaan geysto, ii qor taskiyo. Sheekhii marka Sheekh Maxamed Soomaali wuxuu u qoray taskiyo ugu qoray Sheekh Bin Baaz oo markaas ahaa isagu culimadii markaa ugu waaweyneyd, mufti ma ahayn lakiin culimadii ugu waaweyneyd buu ahaa markaa ee Sacuudiga. Markuu tegey oo uu taskiyadii u geystay Ibnu Baaz oo uu yidhi waxaa weeye Sheekh Maxamed Soomaali baan arday u ahaa, waxaana rabaa inaan halkan aan ka gala jaamacaddan iyo macad alcilmi, ayuu Ibnu Baaz baa wuxuu ku siraystoo ku yidhi waxba jaamacaddan ha ku faline, jaamacad baan rabaa inaan furo oo hadda miisaaniyaddeedii iyo qaraarkii ii sheeg lagu furayey uu boqorku uu saxeexay, muwadafkii ugu horreeyeyna waan diray oo ah Sheekh Maxamed Saalex Alcabuudi oo ah amiinkii Raabitat Alcaalam Alislaami raxaalaha ahaa. Marka wuxuu yidhi jaamacaddaasoo la furayoonan arday u haynin ma rabtaa oo ma noqonaysaa dadka tegaya? Isaga iyo laba ay ilmo adeer yihiin baa rixladaa la weheliyey oo iyaguna dhallinyaro ahaa. Mid waxaa weye Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax oo isna kaatib ah, ninkii u noqday ururka ONLF mu'asaskiisii ahaa, muddana ka ahaa madax ka ahaa, iyo sheekh adeerka isna ah Sheekh Bashiir Raabi. Labadaasi marka way diideen oo waxay yidhaahdeen annagu waxaan la furin ma rabno, ma aadayne, tanan gelayna. Marka taa Jaamacat Alimaam oo markaa yani furnayd bay yidhahdeen waan joogaynaa. Sidaasuu markii Ibnu Baaz uu gaadhi ugu kireeyey isaga iyo dhowr nin oo kale oo uu iiga sheegay qaar Hindi ah saasoo kale ah baa gaadhigii raacday. Dhowr habeen baan Riyaad iyo u kala dhaxnay buu yidhi Madiina, oo dhulku ma jirin, ma lahayn waddo ma lahayn. Dabeedna goobta hadda Jaamaca Islaamiya laga sameeyey oo markaa guryo yaryar oo daashdaasha ay ku yaaleen ayaan tagnay buu yidhi. Amiinkeedii caamka ahaa oo ugu horreeyey baan u tagnay, warqaddii u keennay, halkaasuu na dejiyey buu yidhi. 6 bilood baan marka ku sugaynay buu yidhi inta laga furayey oo halkaa deganayn. Markii la furay oo la iclaamiyey, qofkii koowaad baan ahaa buu yidhi oo warqadayda dhiibta oo magaciisa lagu sajilay Jaamaca Islaamiya. Laakiin Muu haysanin shahaado thanawi ama haysan, wuxuu haystay shahaado mutawasit ah. Sidaa daraaddeed isaga wuxuu galay secondarygii jaamaca islaamiya uu galay, ee muu noqonin markiiba jaamacadda sanadkii koowaad ma gelin. Marka wuxuu noqday oo Ilaahay uu sharaftaa uu siiyey qofkii koowaad ee jaamacadda magaciisa lagu sajilo Soomaali iyo keyrkiiba, basharka oo dhanba. Akhi Xamzow, waalidku sidaan horeyba u sheegay dhiiggiisa waxaa galay diin jacayl iyo dacwad. Waxa aan aad iyo aad yani aan ula yaabaa isaga oo ku jira jeel, isaga oo ammaan ku jira, isagoo waddanka laga tarxiilay, intaba isugu mid bay ahayd. Waxyaalahan xasuusan kara waxaa ka mid a markaa uu Muqdisho lagu xidhay, waa wakhtigan anugu aan dhashay, 73-kii weeye. Aniga Cabdixabis baa yuu ii bixiyey isaga oo wuxuu yidhi adoo markaa intaad dhalatay aan dharkii yani maaragtay kuu waday buu yidhi, Digfeer, isbitaalka Digfeer aan u waday buu askari qabtay buu yidhi oo la iigu yimid buu meesha. Wuxuu yidhi jeelka markaan galay dad badan baa ku xidhnaa buuri jeelka, qaar ducaada iyo qaar shuyuuciyadda darteed loo xidhay oo kuwii la odhan jiray xisbigii shuyuuciga way ka badiyeen oo iyagu Siyaad Barraba ka sii gaalsanaa oo ku jiray meesha baan isugu tagnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi halkii baan ka bilownay buu yidhi, marka dacwo ka bilownay nimankaas wuxuu yidhi oo aan de awalba la soo dagaalami jiro, juhdi fara badan uu ka soo qabtay shuuciyadda dagaalkeedii, ayaan markaan jeelka isugu tagnay laba fariiq kala noqonay buu yidhi. Doodayadii iyo waxaa weeye dacwadii halkii baan kusii waday buu yidhi. Kabacdi markii laga soo daayey jeelka waxaa loo tarxiilay Soomaaliya, waa laga tarxiilay. Marka waxaa loo tarxiilay meesha la yidhahda Jabuuti. Ma uuna odhan Jabuuti ma aha magaaladeydii ma odhane, isla markiiba waxaa weeye dacwadii buu ka bilaabay. Xarakadan Ikhwaanka ee Jabuuti ka jirta, yani min baab taariikh baan u sheegayaa, waalidka asaas u ah. Wuxuu kaloo asaas u ahaa halka il ee dacwada Jabuuti ka jirta ama maaragtay dadka ka soo baxay ay ducaadda ay ka yihiin oo ah machadka ka furan meeshaas oo hadda Jaamicat Alimaam taabic u ah. Wuxuu ku furmay waalidku markuu meeshaa tegey macadkii ay Sacuudigu ay lahaayeenna la xidhay ee macad Tadaamun ahaa, ayuu Cabdalla bin Qucuud buu u tegey. Wuxuu ku yidhi hadiyaddii ay Sacuudigu siiyeen Soomaaliya, maadaama Siyaad Barre uu xidhay, Jabuutina waa shacab Soomaaliyeed waana ehelkayagii, iyada marka yaa dhaxalka leh ee ha loo furo. Sidaasuu marka yuu ugu wasaadooday, waana la aqbalay, sidii baana macadkaas lagu dhigay. Masaajidda magaciisa hadda ma garanay, lakiin masaajid suuqa ku yaalayna waa ka wadi jiray, kutubtiisuu ka akhrin jiray, ilaa markii dambe 80-kii cafis dowladdii Siyaad Barre looga helay, dabeedna uu u soo guuray Waqooyi Galbeed iyo Hargeysa, halkaana iyana uu ka sii watay oo uu waxaa weeye dacwadiisay ugu badnayd inta uu hadda uu joogay taqriiban min 80-kii ilaa iyo 88-kii oo wakhtigii lasoo qaxayay ah. Waalidku wuxuu ahaa reer Hargeysuu ahaa. Markii ugu horreysay masjid jaamica buu ku bilaabay, ii sheegeen muxuu ahaa yani diinta faafinteeda oo kutubta ka akhrin jiray. Markii dambena waa laga soo eriyey. Ilaahay naxariista janna ha siiyo Sheekh Maxamed Iid, as'al Allah tabaaraka wa tacala an yarxamahu, oo nin aad iyo aad u qiimo badnaa oo rukniga ugu muhiimsanay dacwadu ku taagneed Hargeysa ahaa, yaa mawliciisii yaraa ee ku yaalay muxuu hoteelkiisa ayuu u furay isaga iyo Sheekh Yuusuf Xayle. Midna wuxuu ka akhrin jiray, Sheekh Yuusuf Xaylena Bukhaarigu ka akhrin jiray, waalidkuna wuxuu ku dhameeyey Saxiix Muslim buu halkaa ku dhameeyey. Dabeedna intaa kuma joogina, xataa dhankii tacliintii nidaamiga ahayd ayuu iyana ka furay Madrasat Lirshaad, oo madrasadii markaa uguba horreysay oo manhaj islaami ah oo weliba khaasatan muqararkii Jaamica Alislaamiya u soo raray ayuu ka sameeyey oo ka furan magaalada xaafadda la yidhaha Jigjiga Yar, oo ilaa iyo hadda waxaa weeye camalkeedii wadata. Madrasadaas oo dabcan rag fara badan oo ardaydiisu hadda weliba mashaahiira ay ka soo baxeen. Waalidku saan kuu sheegay cumri dheer oo ilaa 80 sano gaaraya yuu ka shaqaynayay dacwada. Waa dabiici marka inuu raad fara badan uu ka tegey. Weliba waxaan ku qiyaasi karaa waalidka Inuu yahay sheekha ugu badan ee mashaahiirta culimada Soomaaliyeed ay arday u noqdeen inuu yahay. Macada Tadaamun markii uu macalinka uu ka ahaa, waxaan xasuusan karaa dadka uu macalinka uu u noqday ee mashaahiirta ah, almufasir alkabiir raxmat ullahi caleyh Sheekh Cumar Faaruuq ardaygiisii weeye. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan waa ardaygiisii weeye, ra'iis alxaraka alislaamiya ahaa. Sheekh Cabdiqaadir Gacamay raxmat ullaahi calayh oo sheikh adacwa asalafiya ah, oo ninka ay shabaabku ay dileen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo dembigoodaas, waa ardaydiisii weeye. Doctor Cali Sheekh Abubakar oo ah ra'iiska aydan xaraka alislaamiya wuxuu ahaa ardaydiisii buu ahaa. Doctor Maxamed Yuusuf ardaydiisii buu ka mid ahaa Machad Tadaamun. Waqooyiga waan sheegi karaa Sheekh Yuusuf Sheekh Aadan waa ardaygiisii oo isna macadka ka baxay. Mashaahiirta uu u noqday waalidku sabab ugu noqday dacwada iyo cilmiga waxaa ka mid a sheekhan weyn oo dadku Soomaalidu inayna aad u aqoon baa laga yaabaa, laakiin nin caalim ah oo makhfi ah buu ahaa, Sheekh Yuusuf Sayid Cali Dhuux baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye waalidkuna wuxuu ahaa waalid buu ahaa oo isaga ayaa soo korsaday. Sheekh Yuusuf Cali Dhuux waa ninka dacwada ka wadi jiray wey koonfurta Soomaaliya, weliba khaasatan qaxootiyadii ka wadi jiray. Waa nin caalim ah, waa nin kaatib ah, waa nin juhuud fara badan leh. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisii wax ka bartay abtigay oo isna raxmatullaahi caleyhi, dhammaantood waa wada dhinteen, Ilahi u naxariista, Sheekh Xasan Turki oo uu sabab ugu ahaa xataa Jaamica Alislaamiya inuu galo. Mashaahiirta uu u noqday aaba uu u ahaa, yani uu macallimiinta uu ahaa ama uu sheekha u ahaa, waxaa ka mid a Waqooyi Galbeed oo kale, maalan Sheekh Dirir oo hadda la odhan karo waa muftiga Waqooyi Galbeed. Waxaa ka mid ahaa wasiirka hadda awqaafta oo Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ardaydiisii weliba aadka u jeclaa ka mid ahaa, iyo kooxo kale oo hadda aanan kusoo koobi karin. Sheekh Abu Xasaan baa ka mid ahaa isna ardaydiisii weliba aad uga faa'iiday akthara mini maktabadii waalidka oo iyo fikirkiisaba qaatay, oo dee isagu uu adeer u ahaa, iyo rag fara badan oo kale. Turaadka uu qoray waalidku kaatib buu ahaa Ilaahay amarkii, oo weliba dadaal badan buu ahaa. Hadda waxa uu ka tegey kitaab baa jiray la odhan jiray Asaasu Lislaam oo wakhti hore uu qoray, laakiin uusa keli ku ahayn, isaga iyo aan u malaynaya laba nin oo kale inay wada qoreen kitaabkaasi. Marka inta yani arkaanta islaamka bay kaga hadleen, weliba waxay ku qoreen luqo fudud oo Soomaali ah, waa matbuuc. Wuxuu kaloo qoray oo kutubta uu qoray ka mid ah Masiirat Lislaam fi Somaali Alkabiir, oo kitaab isugu jira ah taariikh iyo dacwadda, taariikhda Soomaaliya ay dacwada islaamka ay la leedahay iyo maxadaadkii ay soo martay, oo marjic muhiima isna oo matbuucana waa ka tegey. Wuxuu kaloo leeyahay tacliiqaad uu ka qoray qasiido uu nin Sheekh Cabditima Madoobe la odhan jiray oo ahaa qaadiriyada ahaa oo reer galbeed ah, qasiida uu xertiisa uu u akhrin jiray oo diin uu uga dhigi jiray iyo dalaalaadka ku jira oo shirkiyaadka ku jira ayuu ka qoray, risaalo uu ka qoray oo tacliiqaad oo qasiidadan waxaa la yidhahdaa Asri Cand baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira kitaab hadda aan matbuuc ahayn oo anugu aan gacanta ku hayo oo uu ka qoray masiiradii maxaakimta iyo tajrubadeedii iyo tajrubadii ma aragtay laga dhaxlay hadda nimankan aan maanta aan ka hadlayno shabaabka ah, oo kitaab run ahaantii waaqici ah oo yani daboolaya waktigii umaraa ulxarbiga ama maaragtay warlordseeda laga takhalusay iyo tajrubadii maxaakimta iyo waxa fashiliyey oo uu kaga hadlay, laakiin isagoon dhammaystirin oo qayb yar uu dhiman tahay buu ka dhintay. Kitaabka anaa gacanta ku hayay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu ii yasiro inaan soo saaro biidn illahi tacala. Waxa wallahi waxa mawaaqiftiisu waa fara badnayd, laakiin inta aan hadda aan sheegi kara ama aan xasuusanayo waxaa ka mid ah horta waalidku aad buu u diin jeclaa, oo mararka qaarkood yacni xad dadku ay odhanayaan xamaasadiisu hawdka ahaa uu ahaa, oo dee iyagu xorta iska ahaa. Waa la jahri jiray. Waktigii marka shuyuuciyadda ama alishtiraakiya alcilmiya la keenay buu isagoo jaamacadda ka soo baxo, nin dhallinyara oo dee aqoon leh ayuu yimid. Wuxuu ka mid ahaa marka waktigaas, isagu siduu ii sheegay, Wuxuu yidhi markii ay fikraddan shuuciyadda ay rabeen inay dabaqaan, dabcan mustashaariin waxa ahaa nimanka Ruushka ah, waxay yidhahdeen si aan shacabka aan ugu samayno jas nabd, fasax bay yidhaha hadlaan. Siyaad Baraa arrintaa lagu amrayaa. Waxaa la yidhi kii shuuciyadda ka hadlaya iyo kii islaamka ka hadlaya labadaba fasaxa, waxay rabaan inay taqyiim guud inay sameeyaan. Marka wuxuu yidhi orientashinaa jiray buu yidhi marka lagu doodo oo niman intay soo istaagaan ay odhanayaan Ilaahay ma jiro, alishtiraakiya alcilmiya. Wuxuu yidhi annana halkaasaanu soo istaagaynaa, markaasaanu odhanaynaa waxaa weeye Ilaahay wuu jiraa, iyo adiladii caqliga ahayd iyo fitriga ahayd baan samayn jirnay buu. Wuxuu marka uu ii sheegay oo mowqif ficlan yani in la sheegana mudan oo ku tusinaya shacabka Soomaaliyeed in islaamnimadu ay asal u tahay, mahma ay dowladdu awood ay u isticmaasho aanay bedeli karin. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida baan gaadhigan iminka ma garanayo kan hadda uun bashaashtu u egay, gaadhi saddex lugoodla baa jiray buuri berigaas oo la raaci jiro taxi ah. Marka wuxuu yidhi annagoo laba nin ah ama saddex nin ah baan gaadhiga fuullay, ninkii waday baa wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay ma jiro. Waa kii taxiga waday. Waa markii koobaad buu yidhi oo qof aan u dhowahay uu hadalkaa igu yidhaahda buu yidhi. Marka war maxaad ku hadashay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi buu Ilaahay ma jiro, itus ama itaabsii buu igu yidhi buu. Jooji baan ku idhi buu yidhi, gaadhiga ii jooji. Markaasuu wuxuu mooday baan iskaga degayo, waan ka degay buu yidhi, isagoo ii malaynaya baan lacagti siinaya intaan soo qabtay oo aan wuxuu yidhi sanka ka jebiyey oo aan kor u qaaday baan ku dhuftay buu yidhi laamigii, cunahana waan qabtay buu yidhi, waan ka xoog badnaa buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi yaan idhi buu yidhi ashahaado, gaal yahow gaalku dhalay ashahaadaan ku idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi war haydilinoo waa ashahatay buu yidhi. Marka nimankii kalena wuxuu yidhi meesha joog muxuu sameeyey, Ilaahay buu ma aragtay yuu inkaray, wayba ila sii dileen buu yidhi iyana. Waxaa marka dhariif ahayd oo qosol ahayd, wuxuu yidhi maan deynin ee waan qabto booliiskan geeyey station meesha u dhowaa, booliisku waa dowladdii shuuciga ahayd weeye, yaan anoo wada iyo nimankii la socda baan geeyey. Markaasaan ku idhi buu yidhi ninkani waa dembiile, waa inaad xidhaan, muxuu sameeyey? Markaasaan ku idhi buu yidhi Ilaahay ma jira buu yidhi. Wuxuu yidhi sargaalkii meesha joogay baa igula bilaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi way dileen waana xidheen. Markii dambe wuxuu yidhi war carruur baan u shaqaysanaya, war walaalo iska kay sii daa, waan islaamay, saasuu igu yidhi. Markii dambe waxaan idhi iska sii daayay hadduu islaamay wax kale uma haysanine. Marka mowqifkaas wuxuu ahaa mowqif dhariifa buu ahaa, mowqiftiisii ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ii sheegay oo iyana ku tusinaysa xurqada uu diinta u qabay. Wuxuu yidhi maalin baan yaan orientationadaas baan ka soo doodaynay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi way naga yara reer magaalsanaayeenoo wuxuu yidhi kuwa aaminsan shuuciyadda waxay samayn jireen iyagoo aan ka badannahay bay laakiin isnidaamin jireenoo ninku markuu hadlayo ayuu wuxuu odhan jiray shan iyagoo midna xaggaasuu fadhiisanaya, midna xaggaasuu fadhiisanaya, midna xaggaasuu fadhiisanaya. Dabeedna markuu ninkan hadlay u kala sacabinayeen iyagoo iskala feeraariyey. Wuxuu yidhi maalin bay marka aad yacni ay diinta u caayeen buu yidhi. Isla maalinkaa laftigeeda Siyaad Barraa isna hadalladaasoo kale ku dheeraaday buu yidhi. Wuxuu yidhi waan xanuunsaday, waxaan ka xanuunsaday buu yidhi Ilaahay gefka loo geysanayo, anoo marka mahmuum ah buu yidhi yaan soo tegey oo aad u xanuunsanaya. Wuxuu yidhi meeshan Kaals Balbalaa la yidhahda mawlac ku yaallo qolo suufiya ay lahayd baan maqlay buu yidhi oy ku dikriyayaan oo iyagu waxanba lama socdaan. Waxaan idhi buu yidhi kuwani jaahilnimo unbaa hayse ee islaamka way rabaane, bal iyaga iska dhexgal oo qalbiga i xanuunaya ku dawee. Waan u tegey buu yidhi oo xadradoodii baan iskala galay buu yidhi anoo isku daweynayo. Fiqigaasi marka anigu fiqi aan fahmi karaya ma aha, isagoo salafi ah weliba oo maaragtay garanaya waxaan wuxuu yahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan idhi haulaai afdal alqawm. Marka wuxuu yidhi intaan la fadhiistay oon aad ugu ooyey baan ku raaxaystay buu yidhi, wadaaweytu qalbi biha. Waa mowqif isna uu ii sheegay waalidku. Dhexgalka dadka waalidku waxaa weeye wuxuu ahaa jiilkii hore ee aan tamayuska ogolayn, ficlanna aan is odhan karo sunnadii rasuulka sala allah alay slam waa dabaqeen. Ma uuna aaminsanayn dadka in la kala farqiyo, ma uuna aaminsanayn dadka in qayb lagala saaxiibo. Waalidku maftuux buu u ahaa shacabka oo dhan, weyn yar, dumar, rag, odayaal, dhalinyaro, kulli saaxiib buu lahaa, kulli saaxiib buu la ahaa.
Mabdi'iisana meeshuu tagaba waa qarin jiray, xataa wuxuu khilaafi jiray dhaqanadii adkaa ee jiray. Waxaan xasuustaa ninuu aad u jeceliyo seedigii ahaa oo aniga abtigay ah oo raggii saraakiishii waaweynaa ahaa, yaa mar u yimid Hargeysa ugu yimi, oo nin aad iyo aad meeqaam sarana u lahaa. Bahalkan la yidhaahda jaadkana waa cuni jiray. Dabeedna wuu casuumay. Berigaana dee dacwadu maba jirinba, oo casuumaddu asal waxa u ahayd in jaad la keeno. Dabeedna waxay yidhaahdeen, "Me maxaa dhacay?" bay yidhahdeen, "Miyaan qaylaadi jirin?" Oo wuxuu yidhi, "Maya, cuntadaa unbaa taal," buu yidhi, "oo hilibkaa unbaad ka dhargeysaa, waad iska tegeysaa." Waan xasuusanayaa hooyaday baa kala hadashay oo tidhi, "Waa ceeb ee raggan ma aragtay." "Abadan," buu yidhi, "ma siinayo." Wuxuu yidhi, "Intii karaamada islaamku ii ogolaa waa sameeye, anigu jaad gurigayga lama soo gelinayo, Ilaahu muusedigay noqday," buu. Ninka karaamo waa iga leeyahay, waa ka diiday. Marka wuxuu ahaa qof u furan dadka, laakiin haddana aanay ku riixaynin caadadooda. Isagu wuxuu aaminsan yahay ayuu sheegi jiray. Wuxuu aan xasuustaa dadku Soomaaliya berigaa la joogay lama kala xidhnayn, xijaab ma jirin, dadku way isu wada furnaayeen. Waalidku yani waxaa weeye dhaqanka aad buu u necbaa, gabdhihiisa wuu qarin jiray. Marka dadka qaarkood waxay odhan jireen waa masiirow bay odhan jireen, laakiin waxaa weeye dee masayrkuba waa diin. Waa lala yaabi jiray, aad baa loola yaabi jiray. Wuu necbaa inuu ma aragtay ay isdhex galaan wiilasha iyo gabdhuhii, wuu necbaan jiray. Marka isaga oo dadka ku dhex jira buu haddana mabaadi'da isagu uu aaminsan yahay iyo dhaqanka uu soo qaaday buu had iyo uu aaminsanaa buu haddana ku dabaqi jiray gurigiisa uu ku dabaqi jiray. Ilaahay amarkii kuma xidhnayn yani cilaaqadiisu nin wadaada ma ahayn, bal waxaan odhan karaa waalidkays asxaabta uu ku lahaa waxaan wadaaddo ahayn iyo asxaabta wadaadada ku lahaa way isla sinaayeen, haddayna kaba badnaynba dadka caamada. Nin wuxuu ahaa dadka mujtamaca oo dhan u furan, ama salaadiin ha noqdaan ama ha noqdo dowladda ha noqdaan. Miisaadka la yaab kale aan waalidka ku garanaya waxaa ka mid ahaa cuqdadan inagu aan dowladaha iyo ka qabna mu lahayn, bal wuxuu aaminsanaa nidaamka iyo dadka ku jira in la saameeyo oo aan laga gu'in. Fikradda wuu aaminsanaa. Wuxuu kaloo aaminsanaa dadka ma aragtay mujtamaca ah ee caamada ah inay yihiin dad mudan in lalana saaxiibo lanana saameeyo. Taasina waxay ahayd mowqif aan arkay oo yani laba sifaba marka wuu tilmaamaya mowqifkaasu, inuu waalidku uu mutawaadic yahay iyo in muxuu ahaa ii sheeg dadku ay isugu mid ay yihiin, labadaba wuu tilmaamaya. Gabadh aan qaraaban nahay oo anigu markaas aad umaanan arkaynin, laakiin xataa aan xijaab xidhnayn baan annagoo soconna soo marnay, anu waan iska dhaafay, isaguu la istaagay, wuu marxabeeyey, in muddo a buu weliba la taagnaa, in muddo a buu la taagnaa aan ku sugayey. Waana gabadh yar hadda oon weliba aan la qabin. Dadka wadaadadu way ku adag tahay gabadh yar oo aan xijaabnayn oo inuu nin sheekh ah oo caalim ah inuu meeqaamkaas siiyo, la taagnaado, weliba waddo la taagnaado, saasuu ahaa. Waxyaalaan aad ula yaabi jiray waxaa ka mid ah markaan suuqaya isu soo raacno, islaamaha jooga ma aragtay suuqyada iyo kulli wuu yaqaanaa, wuu salaamayaa, na hebla iska warrama, fiican tahay, saasuu odhan jiray. Waxyaalaha uu mashhuurka ku ahaa oo iyana aan ku garanayo, naxariistiisu aad bay u badnayd, wuuna jeclaan jiray qofku inuu shaqaysto. Dadka maalan danyarta ah oo cadaylayaasha ah markuu arko wuu u yeedhi jiray, wuxuu ku odhan jiray, "Imisaad adeer ka helaysaa? Imisuu kuu joogaa?" Markaasuu odhan jiray dabeedna, "Waa intaa." Wuxuu siin jiray lacagta uu ku soo iibsaday buu siin jiray, wuxuuna ku odhan jiray, "Waad fiican tahay ee shaqayso," ayuu odhan jiray. Nin shaqada aaminsan buu ahaa oo aad u neceb bataalada, wuuna la yaabi jiray dadka uu isagu uu ka dhashay een shaqaysanin, aad buu ula yaabi jiray. Nin wuxuu ahaa aan ogolayn yani qofku inuu ma aragtay macno la'aan uu isaga noolaado, aad iyo aad u karti badan. Walidaalika isagoo nin dhallinyaro ah, isagu suu ii sheegay, ayuu wuxuu igu yidhi, markii anigu aan ka imiba Jaamica Alislaamiya, guri baan anigu ku dhisay. Wuxuu yidhi, anigu iiga sheekeynay marka iyada, wuxuu yidhi, markii aan ku dhalay ilaa anigu awlaadda waxaa iga weyn shan gabdhood baa iga weyn. Marka wuxuu yidhi, maalinkii ugu horreysaan Xamar aan imid, guri kira ah yaan galay.
Dabeedna hooyadaa baa lagu dhibay wiilkaaga oo baa meeshan jebiyey kada wa kada. Marka wuxuu yidhi go'aan baan ku gaadhay inaan guri dhisto, marka adiga oo 2 jir iyo 3 jir markaa abaan guri kuu dhisay buu. Wuxuu iga sheekeeyey marka waalidka, Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba ha u naxariisto, hooyada inay markii gurigaa uu geeyay ay igu tidhi, anugu ma garanayo, laakiin isagu wuxuu yidhi anoo yar waxay igu tidhi, "Cabdiraxmaanow, ku xaar oo ku kaadi oo jajabi," igu tiri. Kelmaddaas iyo waalidka iga sheegay. Marka waalidku marka sidaasuu ahaa, nin aad u dadaal badan buu ahaa. Xataa xagga adduunyada dacwada isagoo ku jira haddana waa kasban jiray, oo yani tharwo badan buu xataa markuu dhintay raxmatullaahi caleyhi uu ka dhintay oo caruurtiisoo dhan deeqday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sheekha runtii noloshiisuba inta badan dacwadaa unbay xidhiidh la lahayd. Waxaan ku sheegi karaa inuu yahay nawaadkii ugu horreeyey ee saxwada, oo ficlan hadda tajamucii ugu horreeyey dacwiga sida la sheego lixdamaadkii Annahda, oo ragun acyaanahay oo waaga ka yimi caalam islaami, qaarkoodna Azhar ka yimi, qaarkoodna Madiina ka yimid, oo isagoo ka mid ahaa meelaha yani raggii wax ka bilaabay buu ka mid ahaa ilaa xilligaas. Marka weliba wuxuu u badnaa camalka dacwiga ee munadamka buu isagu u badnaa, oo inuu ka waxtar badan yahay oo ka wax soo saar badan yahay ayuu arkayey. Weliba bilmunaasaba waa la soo shaqeeyey tayaaraadka dacwiga kala duwan. Horay wuxuu ka mid ahaa raggii nawaadyadii ugu horreeyey ee Xarakat Alislaax, kadibna wuxuu ka mid ahaa odayaashii Xarakat Alitixaad Alislaami. Intaba wuu la shaqeeyey, waa nin mukhadram oo ka warqaba weeye. Qolo walbana wanaag iyo khayr buu ahayo, saaxiib bay wada ahaayeenoo saasuu ahaa. Anshitadiisa dacwiga markaa dee waa badnayd. Wuxuuna mawaaqifahee aan ka xusuusto oo runtii la xidhiidha uun inaha aan sheegay. Waxaan xusuusnahay waxaan ka wada qayb gallay shir 1995-kii ururka Itixaad oo markaa dagaal Etoobiya kula jiray, wada hadallo dowladda Etoobiya iyo ururka ku dhex marayay magaalada Qabri Dahre. Isagaa oday noo ah waagaa, anugu haddee intan aad baan uga daayaraa. Marka weliba markii hore aan soo baxaynay, wuxuu sheekhu codsaday in aniga la ireebo oo ragga iyagiina ma ayna yeelin. Markaan meesha nimid baa dee waxa weeye kama aanaan duwanayn dad ku jira aflibaax, yani ragga iyagii waa ka nimid. Waxaan joognaa mararka qaarkood shirarka waxaan ku galaynaa xeryo ciidan. Sheekhaas ma moodeysid yani nin meel khatara jooga, wixii uu raggiisii ku matalayay iyo wuxuu ku hadlayay. Waxaan yaalaan xusuusnay marka waxaa ka mid a odayaal baa odayaashiina dhexdhexaadinayay iyo baa noo yimid oo waxay yidhahdeen, nimayow, nimankii madaxda ahaa Itoobiyaanka markaad wada hadlaysaan waxa weeyaan istaagi maysaan oo wadahadalladii iyo wixii waxa weye niman dee heshiis usoo dhow ma tiidin. Markaasuu sheekhu isagoo aada u kululba intuu hadlayba wuxuu yidhi, war nimayow, annagu horta acizaanu nahay buu yidhi, idinkuna dulli baa tihin buu yidhi, raallina ahaada buu yidhi, uma istaagno annagu xataa culimada. Yani marka waxay kutusinaysaa runtii sida uu ugu dhiiranaa waxa uu aaminsan yahay. Iyo wuxuu kaloo nooga sheekeeyey waagaa shuuciyadda raggii aadka ugu ula diriray buu ka mid ahaa, oo weliba wuxuu yidhi waxaa naloo soo waagaana rag waxaa jiray naashitiin ahoo iyaguna dee shuuciyadda faafiya. Dowladda gacanku markii itijaaha ay qaadatayba waxay dhaheen malaa Ruushkii wax kula taliyeyba, qolo walba fursad ha la siiyo si loo tijaabiyo oo loo fahmo acyaantooda iyo say wax wadaan. Marka wuxuu yidhi nimankii shuuciyiinta ahaayoo waagaa nin la odhan jiray Weyraxjiis iyo Madax Bardacad iyo rag ay ka mid ahaayeen baa iyaguna maalintooda camirta meelaha tiyaatarada iyo meelaha dadka lagu oranaya, annaguna maalmaha iyaga baanu oran jiray. Marka waxyaalihii sheekooyinkii soo maray oo nooga sheekay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nin sheekhoo ay saaxiib ahaayeen reer Xamar ahaa yaa la yidhi buu yidhi ducee meelihii kacanku dadka ku shirinayay. Wuuna ciil qabaayo haddii wax ku duceeya mar dee maxaaba laga ducay mar haddaan Ilaahayba la rabin. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi nimankii aad ka sheekayseen ee Engels iyo Marx iyo Lenin iyo Ilaahay ha idin raaciyo, Ilaahay meeshay tageen ha idin geeyo. Markaasaa wixii oo dhami isku qasmay.
Ila nimankaa hala raaco unbay iyaguba lahayn, dee aakhira meeshay tagaanna inay tagaan lama rabo. Marka taasoo uu nooga sheekeeyey, wuxuu kaloo nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa mararka qaar yani qur baad dareemaysaa buu yidhi. Hadda anagu jiilkayga waxaan soo gaarnay iyada oo dacwo badan iyo khayr iyo dad badan oo aad weheshataa joogaan. Wuxuu yidhi waxaana soo mari jirtay wixii oo haddee cid aad u ciirsataba aan lahayn. Wuxuu yidhi habeen waxaan xusuustaa markaan la yaabay dee qurbadii iyo wixii dee diin darradii iyo ilxaadka la faafinayo, baa waxaan maqlay buu yidhi niman suufiya oo xadraynaya, meel fog ka xadraynaya. Markaasaan anoon isgaranay iska aaday buu yidhi. Xadradii baa iskala dhegaystay oo iska weheshaday oo iska marqaamay oo yani wuu arkaa waxan inay hadde wax jadwo diini ale inaynan ahayn, laakiin maadaama uun ay qiiro diineed ku jirto nimanka, saasuu isaga weheshaday.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Nuur, Sheekh Baarakalla, Ilaahay ha u naxariistee, oo inta badan culimmada Soomaalidu ay ka qalin qaateen, ayaa waxa uu ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee Soomaalida. Sheekha, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa culimmadii waxtarka weyn aqoonta, qoraalka iyo jihaadka intaba wax ugu taray ummadda Soomaalidu meel ay joogtaba.